तो मैं देख रहा था, तो जब वो लिख रहे थे तो मैं चुप करके।
Daawadeel, barnaamijkeena waxaanu kusoo qaadanaynaa khilaaf xoogan oo soo kala dhexgalay Salman Khan iyo Akshay Kumar. Maxaase sabab u ah khilaafkaasi? Akshay Kumar iyo Salman Khan marka magacyadooda la soo hadal qaado, taageero walba oo Bollywoodda waxaa maankiisa kusoo dhacaya in ay saaxiibo wanaagsan ay yihiin. Balse haatan warbaahinta waddanka Hindiya ayaa sheegaysa in meesha uu ka baxay xiriirkii saaxiibtinimo ee ka dhexeeyay Akshay Kumar iyo Salman Khan. Xitaa Salmaan waa uu iska indhitiray in uu salaanta ka qaado Akshay Kumar xilli ay ku kulmeen xaflad looga hadlayay International Film Festival of India oo loo soo gaabiyo IFFI. Tallaabadan uu qaaday Salman Khan waxaa ka warheelay dadkii joogay xafladdaasi, kuwaas oo isweydiiyey sababta uu Salman Khan isaga indhitiray salaanta Akshay Kumar iyo sababta aysan labadoodu u sheekaysanaynin, maadaama sidaas looga bartay mar walba oo ay xaflado markii ay ku kulmaan in ay wada sheekaystaan. Haddii la imaanayo xaflad oo ay isla joogaan Akshay Kumar iyo Salman Khan, waxaa dhici jirtay in ay sheekaystaan, balse xafladda tan ay ku wada kulmeen ma aanay sheekaysanin oo xitaa waa ay is-inkireen. Sidaasi waxaa yidhi dadkii ka qaybgalay xafladdaasi. Warbaahinta Hindiya ayaa warbixin ay ka qortay khilaafka u dhexeeya labadani jila ee caanka ka ah Bollywood Town wuxuu ku bilowday, sida warbaahintu ay sheegayso, markii Akshay Kumar uu si qarsoodi ah uu shaqo dheeraad ah ugu soo bandhigay gabadha lagu magacaabo Reshma Shetty oo ah maamulaha mashruucyada Salman Khan. Warbaahinta ayaa waxaa sidoo kale ay sheegaysaa in Reshma ay sabab u tahay in uu xumaado xiriirkii saaxiibtinimo ee ka dhexeeyey Akshay Kumar iyo Salman Khan. Xaqiiqduse waxay tahay in Reshma ay diyaar u ahayd in ay shaqayso wakhti ka badan midkeedii shaqada caadiga ahaa si ay mashruucyada ugu wanaagsan u soo saarto. Xitaa gabadhan ayaa hadda ka hor isku dayday in ay ka dhaadhiciso Salman Khan in uu xakameeyo wakhtiga badan ee uu ku bixiyo showga uu daadiyaha uu ka yahay ee Bigg Boss 11. Khilaafka u dhexeeya Salman Khan iyo Akshay Kumar waa mid warbaahinta ay jinayso, maxaa yeelay Salman Khan wuxuu isaga baxay mashruuca Kesari ee uu hogaamiyaha uu ka yahay Akshay Kumar, iyadoo filimkaas markii hore la sheegay in uu la maalgelin doono Karan Johar. Daawadayaal, intaas ayaynu barnaamijkeena kusoo gabagabaynaynaa.